Kulan howleed 2 maalmood socon doona oo ay iska kaashadeen hay-adaha UNCDF iyo Wasaaradda Maaliyadda ayaa waxaa loo qabtay maayirada magaalooyinka uu ka socdo mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose, waxaana kasoo qayb galay maayirada magaalooyinkaasi. Ugu horreyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Maaliyadda, Maxadka Tababarka Shaqaalaha, hay-adaha UN-ka ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Maaliyadda iyo aqoon-yahano ka socday shirkadda caalamiga ah ee Dega. Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka magaalada Boorama, oo ku hadlayay afka maayirada kasoo qayb galay, ayaa sheegay in aqoonta ay ka kororsadeen kulan howleedkan ay ku dabari doonaan shaqada ay hayaan, waxaana uu ka waramay sida uu muhiimadda ugu leeyahay kulankani.
Halkan waxaan iskugu dhimidnay shir 2 cisho ah. Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adda UNCDF oo iskaashanaya ayaa waxa ay hire gareeyeen company international ah oo loo yaqaano Dega. Dega oo inagala joogo nin kale ka fadhiya oo Lima la yidhaahdo, bishii Abril dabayaaqadeedii ilaa horraantii May waxa ay sameeyeen baadhis ay ku sameeyeen lacagaha transfers-ka ee dowladda central-ka ah ay u wareejiso dowladaha hoose, kuwaasoo loogu talagalay adeeg bixinta, iyagoo eegaya qaabka miisaaniyadeedka ee adeeg bixinta ee dowladda dhexe ay bixiso loona wareejiyo dowladaha hoose, qaababka loo qaybiyey, sida u shaqayso iyo istaraatiijiyadda ay leedahay.
Ku hadlaya afkii meerada Somaliland, waxaan halkan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan la isugu yimaado iyadoo la wado workshopkan labada maalmooda. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, inuu noqdo mid midho dhala. Kulankii halkaas uu ka dambeeyey waxay ahayd kulley ballamaynu lahayn oo inay howluhu deg deg inooga bilaabmaan. Waxaad mooddaa xoogaa inuu dhile yari jiro, laakiin waa uun baan isleeyahay waa technically iyo xaaladaha jira, laakiin waxaan rajaynayaa sunas inay howluhu inoo bilaabmaan.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa sheegay in kulankani uu muhiimad u leeyahay maayirada ka soo qayb galay, waxaana uu qeexay waxyaabaha lagaga hadli doono inta uu socdo kulankani.
Waxyaabaha highlights-ka ah ee ugu muhiimsan aynu maalmahan insha Allah aan rabno in aynu dul istaagno oo aynu la eegno waxa Lima iyo tiimkiisu ay soo diyaariyeen oo ay ugu mudan tahay, sida aan arkayno findings-ka amba waxyaabaha ka soo baxay in la dul istaagi doono insha Allah, si kasta oo fiscal decentralizationku uu ku hagaagi karo oo xaaladda uu maanta marayay looga sii wanaajin karo ayaa qodobada ka soo baxay ay salka ku hayaan. Waxaa ku xusanoon arkaynaa inuu findings-ka ay ku jiray qaabdhismeedka dowladaha hoose iyo nidaamkooda shaqadu, inuu markaa findings-ka ay ku jirto oo markaa dul istaag iyo inuu inala wadaagaan tiimku aynu eegi doonno. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah daraasadda uu sameeyey. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah qaabka dakhli ururinta iyo dhaqaalaha dowladaha hoose, amba de kabka ha noqoto dowladda dhexe uga imanaya, amba JPLG-ga guud ahaan fundkiisa iyo projectkiisa ha noqoto, amba domestic revenue-ga caadiga ee dowladaha hoose ha noqotee, in ay insha Allah iyadana aynu inala wadaagi doono.
Khaalid Mahdaleli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.